Horta aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiinba, salaasha aad u sharaf badan. Salaanka bacdi, horta waxa weeyaan, maxaa la isku hayaa meeshan? Maxaa la isku hayaa? Waxa weeyaan aan ku yeesho iyo yeelan. Waxa la isku hayaa waxa weeyaan aan ku yeesho iyo yeelan maysid. Waxa la isku hayaa waa kelmadda. Waa ku yeelan May, de waxaa la rabaa, waxaa la leeyahay de waxaa la leeyahay Waxaa la leeyahay de Dhulmahantaa la leeyahay iyo dadka waxaa la leeyahay meeshaa degan baa la leeyahay aan yeelano.
Marka ma habar jeclaa la rabaa in la yeesho? Waxaa la rabaa, waxa la rabaa.
Iyaguna waxay leeyihin war na yeelan maysaa.
Waxaa iminka dowlad maaha wixii Maxamedow boqorow.
SSC, SSC.
Iminka SSC waxaa tusaale ku siinayaa. Waay baa bariga looga ogolaaday in ay noqoto SSC, yani waa jabhad beeleed, galbeedna looga diiday?
SSC Khaatuma la leeyahay war
Isweydii bal su-aasha.
Haa, horta waan kuu soo wadaa inaad dhegeyso. Waa waxaasoo dhan waa soo marayaa. In yar yar siiya, waqti yar siiya, hadalkana ii daaya, ha iga soo dhexgelina. Qofkii rabaa ha iga soo daba qaato, wuxuu doonaa ha ku jawaabo mogta. Horta SSC Khaatumo maxaa lagu haystaa? SSC Khaatumo waxaa lagu haystaa yacnihi waan ku yeelanayaa oo sidaan doonaan kaa yeelaya iyo iga yeeli maysid ee halkaagaa igaga joog. Waa intaa inta laysku haystaa. Dee intaana nina ma yeelayo moogtay, nina ma yeelayo. Nin sideedu sagaal ku dhashay yeeli maayo aan ku qabsado, ku haysto, ku gumaysto, oon ku laayo, oon ku rafaadiyo, oon yacnihii ani maqal. Maanta qabiil qabiil yeelaya ma jiro. Waa kan iminka waxaa ka jira jabhado badan baa ka baxay. Maamulkii horta la odhan jiray Somaliland la odhan jiray maamul degan oo dhidibada loo taagay oo dowladnimo, yacni xeerar dowladnimo ku shaqeeya ayuu ahaan jiray.
Maxaa ahaan jiray?
Oo xeerar dowladnimo ku shaqeeya ayuu ahaan jiray maamulkaasi.
Maamulka okey.
Dee maamulka Somaliland la odhan jiray. Laakiinse hadda wuxuu noqday yacnihii maamul qabiilaysan buu noqday, oo yacnihii anaa qabiila, anaa ree hebela, ama waad imaqlasaa ama waan dagaalamanaa, ama waad imaqlasaa ama waan dagaalamanaa, ama waad imaqlasaa ama waan dagaalamanaa. Wixii maamulnimo iyo xeerashii iyo wixii oo dhan waa laga saaray meesha. Tusaale ahaan, qolo jabhado badan baa ka baxay. Jabhaddan iminka lagu leeyahay SSB, SSB waa jabhad uu leeyahay qabiil leeyahay. Dhulbahantay la dagaalamaysaa, dowlad ahaan bay ula dagaalamaysaa, iyadoo dowladnimo yacni shaar dowladnimo u huwanaysa oo shaarkii qabiileed aan u huwanayn ayay la dagaalamaysaa. Sidee bay u iman kartaa meesha maamul ka jiro? Sidee buu qabiil yacni intuu jabhad la baxo uu ula dagaalami karaa qabiil kale? Dee wax dhici kara maaha. Waxa weeyaan waxa yimid haddana waxa yimid jabhad kale baa timiday oo Garxajis leeyahay oo iyadna magaca lahayd ayaa timiday oo buurta hadda bali dhegeyso.
Eyga iga qosisay eyga adeer midan aad Hurda waayo.
Dee hadda horta bali dhegeyso, dee waa ku wadaa sheekada, waa kuu soo wadaya, waa dhii soo dhigayaa.
Waa sidee?
Jabhaddii buur bay fuushay, waxay doontay samaysay. Waxaa la yidhi idinku ree hebel baa tiine ee iska soo dega. Ree hebel baa tiine oo isla nahay, iska soo dega. Way iska soo degeen iyaguna. Waxa baxay jabhad la yidhaaha Arab leeyahay oo calan Arab leeyahay baa baxday, oo iyaduna jabhada oo iyaduna jabhad gooni ah. Waxaasoo dhan baa siyaa baxay oo samaysmay.
Soo afmeer, soo urursa hadalkaaga yaa oo qayb.
Ha, maamulkii meeshii yacni maamulkii waxa laga dhigay wuxuu noqday reer buu noqday, reerkiina jabhaduu haddana isku sii bedelay. Waxaana lagu leeyahay war kaalay oo isku kaayo heshiisiiya bay gabadhani leedahay, kaalay oo na heshiisiiyo, yacni nabad baan rabnaa.
Adu ma tegtida boqorow, maad boqor baabad wada magac baad wadataa weyne, maad xalka gashidaa wax.
Dee halkaan anu gelaya waxa weeyaan, halkaan anu gelaya waxa weeyaan.
Qori baad qaadanaysaa qolyahan Habar Jeclo ma dhac ka raaci doonta?
May, anu ka raaci maayo. Yacni waxa weeyaan cidna raaci maaye. Anu waxaan leeyahay war Isaaqow, idinkaa gardaran ee dadkaa Dhulbahante nabad bay waxa Soomaaloo dhan baa iskugu timiday. Bal hadda dhegeyso, Muqdisho odayaal ka yimaadeen, Soomaaloo dhan leh, malaaqa leh, ugaas leh, maxay leh, wax kasta leh. War waxa la tegay Hargeysa, war waxa la yidhi ina Muuse ina Biixiyow, war ciidamadaada ka dulqaada reerkaasi, ka dulqaad. Waa kii diidad ogeed. 9 bilood, 8 bilood oo bil Ramadaan ku jirto ayaa Dhulbahante gawdaa lagu hayay, ila garyaalay taqaanaaye. Ma taasaanu maanta nidhaahnaa haddii wixii doonaa meesha ka dhacaan iyaanu odhan Dhulbahantaa gardarra leh? Odhan mayno. Dee Ilaahay baa xaqa jecel, odhan mayno. Dee markaa Isaaq ama ha isku wada raaco Dhulbahanto, ha la dagaalamo, ama ha daayo oo halkiisa ha ku joogo. Qoladaasi maamul bay samaysteen, maamulkoogana halkaasay joogaan, oog bay taagan yihiin.
Maanta laakiin ma inagu
Hadda dhegeyso.
Haddaba dhegeyso.
Waray dhegeysadaas maqalle waxba leyno hadal baa
Ha.
Qaadigu eeg hadda, qaadiga mataqaana maxkamadda joogaa iminka matalan wadamada reer galbeedka Yurub oo kale ka waran qaadiga iminka laba qof haddaad iminka adiga haddaan islaynay anigu oo aan maxkamadda tegno, qaadiga maxkamadda hayaa uu daalan yahay, ka war?
Ha. Uu daali yahay.
Ha.
Dee waa dhibaato inteeda leeg, ma kala baxano, ma kala baxano.
Waxaan isweydiinaynaa maadaama aynan goobtii joogin inagu, yaa lahaa qaladka iminka dhacay? Wixii hore waan dareensannahay dabcan haa.
Dee may, horta waxaa la yidhi kulli fidma cinda geel baa carabtu tirahdaa, moogta.
Waan gartay.
Kulli fidma cinda geel, fidmadoo dhani waxay ka timid geela, soo maaha?
Albaab ha.
Ha, kulli fidma cinda geel, cinda geel waa Soomaaliya, fidmadiina waa carabigii weeyaan, moogta. Waa wax la isku daray weeyaan. Laakiinse waa isla sidaasun, moogta, waa Soomaalida ku mahmaahda.
Albaabka garaacdo maxaa kaaga soo baxaa la yidhi?
Ha, Soomaalida ku mahmaahda sidaas, laakiin dhibaatada waxa keenay dhibaatadii meesha ka dhacday ee hore iyaa keenay gardarrada, yaa lahaa weeyaan markii hore ee waxaan oo dhan abuuray. Horta waxaan oo dhan yaa abuuray ee keenay dhibaatada?
Dad badan baa kolley idin sugaya, waxaan jeclaan lahaa inaad soo gaabisiin.
Waxa weeye dhibaatadaasi
Kan waa Fidel Castro mar hadduu bilaabo waa sii deynayaa, moogta.
dadkii Ha, dhibaatadaas
Iyo Maxamed askari Maxamed Boqorow askari baad ku ficnay malaha.
May, waa nii soo dhigay. Anoo askari ma hiyo, anoo askari mana rabo, mana agtiisana ma mare. Ee dhegeyso, waxa weeyaan dhibaatadaasi yacni marka la xalinayo, anoo xagga dhaqankaan ahay, waxa la eegaa war waxani xaggay ka yimaadeen, waxan maxaa keenay
Meel ka yimaad meel garanaynaa waxa Soomaalida anugu maba rumaystaba.
Ha, burburkan maxaa keenay? Anu ta maanta kama hadlayo, ta maanta tii ka horreysay baan anu ka hadlaya. Ta ka horreysay baa keentay ta maanta, colaadda maanta jirta ee sidaa u socota. Tii ka horreysay ee 50-ka malaaq iyo 50-ka ugaas yimaadeen ee laga diiday, tii baa keentay. Tii baa keentay.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha, taasaa keentay.
Meeshan lagu kala tegey ee galowga ka yeedhay reerihii deriska ahaa ee gacalkii xigaalkii xigtada ahaa waxa weeye maanta dabka la isugu dhiibay. Qolyaheenna Gadabuursi maxay sugayaan? Maxay ka qabanayaan meesha tan?
Wani horta taasi waa mid xasuusay inaan ku daraa rabay qodob inaan ku daraa rabay.
Marka dambe ku daraysaa daba, khalaas way ku dhamaatay insha Allah, gadaal ba ka soo galaysaa ya.
Ha.
Waa qaybinaynaa, anuu mashquulayaa, cayda joojiya, si quruxsan u dooda, arrintan isweydiiya.
Hay.
Waxa weeye dee dabcan haa, aqliyada isbirsada ayaa wax dhale. War nimanka kan maxay isku haystaan la isweydiiyey. Imika waa jabhad soo maaha? Waa waxa weeye waa SSB, waa qolo jabhad ah oo Habar Jecla la idhaahdo. Iminka dhibaataa dhacday, I don't know, ma garan karno waxa meesha ka dhacay, goobjoog inagu kamaynaan ahayn. Iyadoo ay taa tahay hal isweydiiyo yaa lahaa waxan. Maaha baashi in qabiil lagu saleeyo. Isaaqa iyo qolyaha waxa weeye dabcan Harti waa soo gali karaan, Gadabuursigu dhex buu ka noqon karaa. Dee baasha wadwada dee sii daaya daba.
Ha, ugaas horta waa
Anaa soo horreeya malena.
Waa ugaas ayaa usoo
Wax yar anaa dhammaantiin iga soo horreeyey aan hadlo.
Anaa horreeya malena.
Ilaa uu sida
Aniga dhulkiina waa joogaa. Nin haddaan wax ku darsado, niyo Ilaahay yaa runta nagu jeclee. Ya Ilaahay baa runta nagu jecele. Niyahow, hal su'aalaan rabay dadka inaan weydiiyo. Horta yaa iskale Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhulkan? Markaasaa la ogaan karaa qaladka qofka iskale, moogta. Nimankan Isaaq waxay degan yihiin Burco iyo Hargeysa. Soomaaliyana waa la yaqaanaa, qabiil walba dhul buu Ilaahay ku beero degan yahay. Qabiilaadka Soomaalida dhulka ma wada laha, laakiin nin walbaba dhul ya.
Awal ka degaan Walka deegaanaad ka jeedaa deegaanka waa
Deegaanka waxa waaye deegaanka hadda maanta lagu dagaalamayo, tusaale ahaan maanta inkastoo aanan jeclayn wax lagu faanana aysan ahayn maaragtay.
Waxaa ka soo jeedaa.
Adama inkastoo aanan jeclayn inaan
Deegaankaaga waalkii aabbaha dhagaha ka wasan calaa biikuyaalkan eyga eygu dhalade. Ma jaahil baa tahay? Soomaalinimada jaahilnimadan haysan waayo baan su-aasha ku weydiinaya inuu dhegeysanaysaa.
Soomaaligiisa Soomaaligiisa ma adarkii.
Adigu deegaankee tahay? Ha, deegaankaaga sheego, xor baa tahay.
War maya, aniga deegaankayga waxaan joogaa Jubbaland baan joogaa, laakiin waxaan ahay reer Buuwo.
Hadal hadda waaye, dabcan haa saasane.
Bar dhegeyso, anaa soo gabagabin. Waxa weeye niyahow, horta xaqiiqda dhabtaa waxay tahay, brother, meesha nimankan waxay soo weerar dhul islaameed aysan ayaga lahayn, ma garat? Tuulay meel ka dhisteen mar horeetaa garaadada waxay dhaheen yaa meeshaas wax laga dhisin. Kadib waa loo daayey tuulo. Kadib waxaa lagu heshiiyey in inta u dhexaysa tuuladaas iyo tuuladaas aan waxba laga samayn karin. Ayagoo ka xanaaqsan wixii ka dhacay Laascaanood bay tuulo meesha ka samayseen, tuulo kale laga dhinac sameeyey ayagana oo dhalinyaro xanaaqda ka dambeysay tuuladii soo weerar. Saasi maanta wax u dhacday, inkastoo dhiig bilaadan wax lagu faanaysan ahayn, aanan jeclaysan wixii maanta lasoo qabtay oo dhalinyarada iyo dilaayeen sida Maxamed Dheere ciidankiisa oo kaleetay, yarka Yuusuf, dhalinyaradii nala joogi jiray Dhulbaantaha reer Jubbaland waxay samaynayeen maanta oo in maaragtay nin maxaabiisoo lasoo qabtay madax laga toogto, laakiin waa waxay galabsadeen. Wax walba xagee ka imaata waay? Marka waxay ka imaatay, aniga aad ugu faraxsanahay in la dilo, sababtoo ah waxa waaye nin dhaalim ah oo Burcay Hargeysa ka soo duulay Oo mujrim ah oo Ilaahay islaamba ka furtay oo 100 jeer la abiyey oo la ordiniyo gurigaaga aad oo diiday oo duulaan soo qaaday, dee diinteenna islaamkaaba ku furaysaba. Fajasaa'u sayi'atin sayi'atu bimislaha. Markii horena ay garaadada kaa celiyeen, ay dhaheen nimankan halkaan looma dhaafi karo, yaa la taabanin. 9 bilood ay duqeynayeen magaalada Lascaanood. Waxa waaye Maxamed wuu joogay, waa dhalinyaro lagu soo tababaray Turkigu ahaa. Waxaa la isku haystay, isagii garaadada isku haysteen, waxay ahayd tuulooyinka Caynaba iyo maxay ahayd oo xuduudda gobolka Togdheer ku yaala yaa la gelin, yaa shacab lagu laynin, shacabka Isaaqa hala daayo, yaa wax loo geysan. Dhulbaantay Isaaq 1000 kilomitr ku dhow xuduud leeyihi.
Ukaadi walaalo Jaamac ukaadi, soo dhamaysa weye.
Qabiilaadka Soomaalida islama degaan, laakiin Haa, waan dhammaynaa us aragtida ka dhiibanaya.
Hal iyo laba maxaad ka leedahay marka adigu? Waxa weeye dabcan maadaama nin Soomaaliyeed tahay, iga raalli noqo walaal, waxaan diidanayaa mataqaanaa dadkeena Soomaaliyeed inta badan waa in adag yihiin, yani marka waxa la weydiiyo toga maaha taraafiga u kacaan, ma fahmaysa? Waa kugu qaldamay, raalli noqo. Marka qayb badan waxa weeye dadka dhibta ayaa jirta. Maxaa solution, xalku muxuu yahay?
Xalka wuxuu yahay Xalka wuxuu yahay, warniyow, adiga waxaa rabtid la bax.
Hal iyo laba leedahay.
War adiga Hargeysa iyo Burcaa degan tahay, dowlad ma tihid, qabiil baa tahay, qabiil Soomaaliya, qabiil kaleeto maarata. Dhulna qabiilaadka Soomaalida ma wada degaan, dhulna ma wada laha, maxaa yeele xuduuday leeyihiin. Bartaada joog garaa.
Aad baa maadsantahay Jamaal.
Halkaas markii lagu reebay ciidanka lagu joojiyey ilaa Burco waa la socon kara, waa laga qabsan kara Isaaq, laakiin halkaasaa lagu joojiyey ciidanka.
Khadku waa kaa
Waxaa lagu yidhi halkaas ha la joojiyo. Hadda Isaaq iyo Shurushurus la socoto duulaanay qaadeen, Shangeeda ku qaadeen. Waa qasab shalay nin islaameed iska dileen in maanta laga jawaabo qasabay ahayd.
Eeg hadda waxaan isweydiinaynaa Jamaalow, eeg hadda taagantu waa Dhegeyso walaal.
Waa waajib muqadas.
Ukaad walaalow, khadka kaa casimkayga. Eeg, taagantu waa taagan, tagtaduna waa tagto, wixii tegay way tegeen. Waan ognahay waxa weye nimanka daalimiinta Hargeysa jooga ayaa waxa weye koosgareeyey, sababay in dadkaasi waxa weye dabcan ehelka iyo gacalka iyo xigaalka ah inay isdilaan. Maanta waqtigan xaadirka la joogo, shalay baan u malayaa, sooma? Shalay baa arrintan dhacday, ayaynu isdul istaagaynaa macnaha wixii tegay way tegeen.
Shalay dhacday ayagaa nin maalin horena laba ninay dileen. Ayaan hore ayagaa duulaan soo qaaday, laba nin baa laga dilay oo bahalkii ayo dhib. Ayaan hore waxay dhaheen naag baana laga kufsaday, sagaal nin waa ayaga laga dilay, ayagana nin islaameed oo oday ah iska dilay oo meel maraya waddo u galay. Marka beryahan oo dhan wis ayaan hore cunug yaroo dhumay waa ayagii meel ku dilay. Waxaanoo dhan waxaas ilaa Ceerigaabo ilaa iyo tuulada yaroo Gaashaamo lagu isku xiran tahay, waa sheeko isku xiran.
Aad baa mahadsantahay.
Waana sheeko siyaasadeed waay. Marka the only xalka meeshan yaalla waxay tahay, xalka meesha yaalla waxay tahay, war Isaaqow, Sheekh iyo Shariif dagaalaa qaadateen soo maha?
Aad baa
Ama dagaal qaata ama nabad qaata. Soomaaliyaa tihiin, ama Ilaahayo maajini la baxdiin gobolkiina ama maa ula baxdiin huuhaa gobolkiina, idinka idintaa. War dhawaanta wuxuu diiday dad walaalihiisa oo Majeerteen oo ilmo adeer yihiin oo mataqaan Daarood laga soo tegey oo Kablaha laga tegey oo Koomba laga tegey oo Harti hoos la iskula tegey. Uu yidhi war aniga waxba kuguma darsan, aniga maamul gooniyaan leeyahay. Horeyna Isaaq waa kuwa nimanka wax ku darsaday waay, ogow ya Isaaq weligii Dhulbaanta wax ma isku darsanin, wax ma wada wadaagan. Afar nin oo horgalayaala Laascaanood.